Qaaradood jahaliyadaha joogo Puntland in ciidanka lasoo taakuleeyo, cid aan taakule ka sugaynaa ma jirto. Waxa weeye annagaa isku tashanayna oo gacmaheenna ma aragtay ku xoogsanayna. Waxaan wadankayaga nadiifsano. Innaga ilaa 92gii xataa saana u taagnayn. Annagu shuhadaa kuramaa baan, aniga waxaan ka mid ahay dadkii markhaantiga nool baan ka mid ahay. 92 Xasan Daahir ahaa 820 wiil saliid wixii nooga dhintay iyo wixii ku dhaawacmay haddeer dhaawacood xasarad haddeer Xamar la joogo. Waxaa wadankan qasaya waa saliid. Argagixisada waa naqaanaa, xabad baan afka ka gelinaa. Suuj iyo garmaalla sidaan u galay oo waa tii laashashkana loo soo saaray. Teenagerkiina, ilmihii yaryaraana waa iska cafinay, laakiin kuwii kaleeto xabad baa lagala daalay, waana lagala daalayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaan kusoo booqday raadiyo TV-ga Daljir, Injineer Maxamed Fagaar, Maxamed Yare, inaan maaragtay waxaan ugu imid inaan ka hambalyeeyo guulihii wax ku oolka ahaa ee ay gaareen ciidamada Daraawiishta Puntland iyo dhammaan hogaanka Puntland oo dhan, kuwa ciidanka hogaansha, madaxweynaha iyo tiimkiisa. Allaha idin guuleeyaan leenahay, waa idiin maqannahay. 18-ka shir baanu ku jiraa. Waxaan kaloo ku wargelinayaa shanta qaaradood jahaliyadaha joogo Puntland in ciidanka lasoo taakuleeyo, cid aan taakule ka sugaynaa ma jirto. Waxa weeye annagaa isku tashanayna oo gacmaheenna ma aragtay ku xoogsanayna. Waxaan rabnaa inaan wadankayaga nadiifsano. Innaga ilaa 92gii xataa saana u taagnayn. Annagu shuhadaa kuramaa baan, aniga waxaan ka mid ahay dadkii markhaantiga nool baan ka mid ahay. 92 Xasan Daahir Aweys iyo seedigis Cali Warsame, jamiic raxma Allah siiya hadduu islaam ahaa, 820 wiil saliid wixii nooga dhintay iyo wixii ku dhaawacmay haddeer dhaawacood xasarad haddeer Xamar la joogo. Waxaa wadankan qasaya waa saliid iyo al-ictisaam iyo Suudaan, alla Suudaan baa naftii dalka ka qabatay. Marka annagu oma habrabno argagixisada, waa naqaanaa, xabad baan afka ka gelinaa. Suuj iyo garmaalla sidaan u galay oo waa tii laashashkana loo soo saaray. Teenagerkiina, ilmihii yaryaraana waa iska cafinay, laakiin kuwii kaleeto xabad baa lagala daalay, waana lagala daalayaa. Annagu waa ognahay waxa meesha ka socda. Meel dagaaladaasu ka dhacaan Soomaaliya 18-kii gobol waa la waayay. 92 annagay taasu nagu dhacday. 96na Genaraal Cumar Bashiir Cumar Xaaji Masalle 39 kii aayadaha shaydaan qoray oo madbacadda Ingiriiska ahaa oo Khaliilullaahi la baxay, 39 buu ku dilay Luuq. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo oo naga naftayadii wiilashayadii eber ka dhigoo laayay. Marka annagu waa la dagaalamaynaa. Dowladda federaalka ana wax aan ka sugaynaaba iska yarba, waaba ka xun yihiinba jalasi inaan la dirirno bay ka xun yihiin, waayo ayaga muwaafaqay leeyihiin oo xiriir bay leeyihiin. Marka ciil baa ka haya in la laayay, in la barkiciyo, in meel kasta laga saaray, way ka xanaaqsan yihiin. Annaguna uma joojinayno. Dalal baa naga caawinaya, waa helaynaa caawinaad caalami ah, waayo wixii wax iska celinaya cid kastaaba wax siinaysa. Laakiin annagu waxaanba soo taagnayn 2010kii ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Galgalo joogay, Atam, oo la leeyahay Atamow lacag 1 malyanaa lagu siinayaa, waxaa timaadaa Xamar. Xamar markuu yimidna waxaa la Garbahaaray baa bedel u tahay. Nin reer Galgaduudaa la soo bedelay, nin reer Guraceelaa lagu soo bedelay. Waa wax la yaab leh. Marka Atamna waa nin reer Ceelaayo ah, weligiisba Ceelaayo iyo Gargalo ma dhaafinba, oo reer Dhahareeda ma yaqaanaba, reer Dhahar weeye. Marka waxa weeye ilaa intaasaa lagu soo guraayey, intaasaa lagu soo gurayay, laakiinse dad u joojinaya ma nihin. Annagu waa la diriiraynaa, hambalyaanu leenaha ciidanka, wax walbana waa heegan annaga oo la taagan. Adduunkuna way ogyihiin generaalkii Africom haystay 2002gii.
Generaal Tim Coram, he knows waxa North East iyo North West ka socday, waa la hayaa ribooradoodii. Generaal Tommy Frank, ninkii Afghanistan qabtay oo 2002 March 16 yimi Hargeysa, markii Cabdullaahi Yuusuf iyo isdirirayeen ninka la yiraahdo Cadde Muuse, oo Boqor Buurmadow la yiri Ceel Afweyn ka saar. Anigu Hargeysaan joogay markii lala shirayey waxoo dhan, riboorka iyo dhanna waxaa la weydiiyey dilkii saraakiishii Cabdirasaaq Yuusuf Moolos iyo Bashiir Cabdimadoobe. Markuu weydiiyey waxay dhaheen muslimiin buu dilay oo asaguma masiixi buu ahaa baa la yidhi. Marka waa afaarahan way soo socdeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale riboor buu ka qoray, wuxuu yidhi dadkii aad Afghanistan kula soo dirirtay halkan bay joogaan buu yidhi. Anigu 9 bilood dabaqaanba kama soo degan buu yidhi. Marka howluhu saasay u socdeen, ilaa aamanuhu bay socdeen. Annana waa ognahay, laakiin raqan ninkii lahaa dabada hayo horey ooma socotaa la yidhi. Haddee waxaad soo xamaalay, soo waxeeyey dadkii meesha u dhashay baa soo doqonnimo keenay. Tansaaniyaanku waxay la socdeen Usaama Bin Laden markuu dhaawacmay oo halka maalin Kismaayo ay galeen Generaal Morgan iyo dadkii la socday dhaawaciisa oo laga soo dejiyey, waxay ahayd meesha Kuudhaa. Xamar bay joogeen, waxay joogeen wasaaradda qorsheynta qarankay deganaan jireen, weligood joogeen oo lagu biili jiro. Ciddii biili jirtayna way is ogtahay, annana waa ogna. Riboor baa meel kasta ka qoran, waa lala socdaa, taleefanku waa la dhegaystaa, wax walbana waa la ogyahay. Nin walbana wuxuu sameeyey waa ku qoran tahay, waana hor istaagaysaa. Sooner or later waa lasoo hor istaajinaya. Hambalyaan idin leeyahay, aada guulaystaan idin leeyahay wiilashaas u dagaalamaya jiritaankooda iyo xornimo inay ku noolaadaan. Maaragtay, waxaan idin leeyahay inaad guulaysataan baan idin rajaynaya. Waxaan tacsi u dirayaa Maryan Guduudey, Allaha u naxariista, guddoomiyaha haweenka Puntland. Janniya raxme Allaha siiyo, samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo dhammaanteen. Aad iyo aad waxaan kaloo yaa ii sheegay aanu ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo guriga hooyooyinka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Taariikhdii gurigaas laga soo marayna way ogtahay Batuulo, annana waa ognahay. Anigu waxaan ahaa standard eightkii ugu dambeeyey 1974 ka baxay Macalin Jaamac. Intaa markii la isku jejabinayeyna waa taagnayn annagoo ciyaala oo ubaxa kacaankaa baanu taagnay. Lacag baan ka bixinay annaga laftigeeda, contribution baan bixinay, aniga iyo Saynab Leysi iyo dad badan baanu ahayn. Marka Xamdi Salaad Gurey, kulligay meeshaas lacag baanu ku darnay, waa ku bixinay. Ciyaalkii meeshaa ka baxay baanu ahayn. Standard eightkayagii baa ugu dambeysay wax iskoolkaa dhigta 74. Marka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe wiilkeedii baa lagu dilay, ayadaa lagu hajumay. Dhulku waa iib, dalkuna waa iib. Batuulo, adaa guulaysanaya, looyaraan u qabanaynaa. Adduunkana waa u sheegnay, adduunkana waa u jeedaaba. Masaajidkii isbahaysigaa la gaday baa laleeyahay. Waxaa la rabaa baa layidhi Jenaraal Cidi soos waa la gadayaa baa layidhi. Barlamaankii baa dhinac laga gadayaa baa layidhi. Wadanku inuu iib yahay April baan sheegay, April 2023 baan sheegay. Wax walba sale bay ka tahay dadkan. Islaama ciyaalka ooyaya, islaamaha ooyaya, xataa damiir wadaniyadeed ma leh, absolutely ma leh, ma leh. Waxa weeye cuqubaa meesha wadankaas ku dhacday. Allaha ka saaro. Sanadkan 2015 Allaha nooga dhiga sanad wanaagsan. Waxaan inkaaranna Allaha naga horwareejiyo. Ummaddii Soomaaliyeed if iyo aakhire intii joogtay waa qaylinaysaa. Labadii mitiroo lagula xisaabtamay oo Ilaahay kula xisaabtamay xataa waa laga soo saaray dadkii. Waxaa weeye annagu waxaan ka dhex taagannahay Xasan Balcad iyo Hebel Balcad iyo Fiqi iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa weeye Masar iyo Etoobiya bay hadda u kala safteen laba horyaaladii. Wallaahi waa wax fantastic ah, waxa la yaab leh oo damiir la-aan ah. Doolow igu soo wareeji, muxuu yahay markuu Doolow kusoo wareejinayo? Doolow waa dhul Soomaaliyeed, yaa ka haysta?
Waxaan la yaaboo kale Lafta Gareen waxaan u dirayaa safiirka Turkiga la soo hadal. Se dowladdii Maxamed Siyaad Barre safaaradda qofkii laba jeer horteeda mara waa la xiri jiray. Halkaana safaaradda Etoobiya xildhibaanadu waa ku qayilaan, marna time table baa u qoran, timena wasiiradaa ku qayila, timena waxaa ku qoran xildhibaanada. War meeshaan dowladina kama jirtee, ihaanada Allaha naga saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaas taageeradaa ka soo jeedisay Ruqyo Aadan Shaah oo taageeraysa howlgalka Hillaac ciribtirka argagixisada buuraha bari ee Calmiskaad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.